Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Halkan waxaa isugu yimid boqolaal shacab ah oo reer Carta iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti, waxaana ay ka mid yihiin shacabka taageersan xisbiga UMP oo markaasi ah xisbiga markaasi talada dalka haya, isla markaana ay ku midaysan yihiin ilaa shan xisbi siyaasadeed. Magaalada Carta haddii si gaara aan dadka Soomaaliyeed aan u baro ama ay siday og yihiinba, waa mid ka mid ah magaalooyinkii markaa lagu soo dhisay dowladnimadii saddexaad ee ay markaasi Soomaaliya ku naaloonayso. Magaaladan waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP ayaa halkan kula hadlay boqolaal shacab ah oo markaasi ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabuuti, si gaara magaaladan Carta aan ku sugnahay. Waxaana uu u sheegay in markaasi doorashada la filayo 10-ka bisha Abril ay markaasi ay u diyaargaroowaan sidii ay codka ay u siin lahaayeen xisbiga UMP. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo shacabka la hadlayay ayaa sheegay inay muhiim tahay wadajirka iyo weliba isku filnaanshaha shacabka reer Jabuuti. Waxaana uu sheegay in magaaladan Carta ay tahay magaalo taariikhi ah oo markaasi lagu xasuusto dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana musharax xisbiga UMP, kana hadlay lana hadlayay shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan shacabka reer Carta, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Inaan sii wadno doorashadeenna, inaan nadiif ka dhigno. Anigu haddii aan soo joogsaday, waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo jooga ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog. Inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto, haddana waddankeenna weli tallaabo kale u hadhay baan isleenahay si uu hagaag ugu sara joogsado, uu adduunka ula jaan qaado, tuso inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba qaata, cilmi qaata, nolol qaata cusub, oo tartanka dhexdiisa ana tartan xalaala ka dhiga ayaa nahay. Sidaasaa la nagu yaqaanaa.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, magaalada Carta, dalka Jabuuti.